Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Halkan waa janalka Canshuur Bixiyaa Dulman. Maxaa idin wadaa caawa? Qubanaha caawa wax saas suu bilaawran ma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimin uga hadlo ayaan rabaa. Kow, arrinta koowaad oo caawa aan usoo galay, waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed labada ugu sharafta badan leh oo loolanku soo baaxay ayaan rabaa inaan la hadlo. Xildhibaanad Qaali Shire, xildhibaanad Qaali Shire, waa ku salaamay, salaam 114-ta. Waxaa tahay guulaystayaashii sharafta iyo mudnaanta ku leh, cod aqlibadle ku soo baxday, tartan adagna gashay. Labada kursi aan isleeyahay baarlamaankan ugu tartanka badnaa wuxuu ahaa kursiga Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Qaali. Aqalka hoose baarlamaanka wax ka horeeya ma leh. Okay, sharafi karaamaan ku haya Qaali. Qaali, waxaan rabaa inaan caawa kula hadlo oo ah arrinta oo keenay ninka la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, baarlamaanka oo keenay ninkan. Waa idin salaame dhammaantiin. Maxamed Cabdulla Siyaad, waa idin salaame. Arrintaasaa rabaa noo sheergareeya inaan Qaali kala hadlo. Iyo saameyn inuusan ku yeelan baarlamaanka waraysiga musalsalka ah oo jahaadadabka ahay inuu waraysi ku yeelan, saameyn ku yeelan aan rabaa baarlamaanka. Qaali Shire dembi ma gelin, waxay runtay sheegtay. Waxay tiri Jeesow, Daar Amiin Jeesowow, waxay tiri shalay markii Ikraan loo doodaayay yaa waad jiifatay tiri adiga oo dhinacaasaa jirta. Maanta in guddaha loo qabto baarlamaanka aad tiraahdo waxaa ka wanaagsaneed shal inaad matasho. Waa run, run xaq ay ku hadashay, laakiin maanta ma aha. Daahir Amiin Jeesow shalay waa ognahay dadka ku eedaysan gabadha waa la jiriyey, laakiin maanta hadduu kusoo baxa Qaaliyo daa cadaalad Ikraana raadiha hadduu leeyahay daa ha raadso. Daahir Amiin Jeesow waa ninka Fahad Yaasin ku caddeeyey in nabad sugidda aysan dhaafin oo gaariga soo arkay, gaarigana nabad sugidda ay leedahay inuusan soo dhaafin. Ninkii sheega waa Daar Amiin Jeesow, markhaatiga nool waaye oo hadda aan u haysano. Iyo Qaali, Maamo Qaali, gabadha Ikraan Tahliil hooyadeed, Maamo Qaali Guhaad, labadaas markhaatiyaasha cad loo haystay ka mid yihiin. 10 markhaatiyaa lagu hayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Okay, baarlamaanka taasaan ka leeyahay. Daar Amiin Jeesow hala dhaafo. Maanta shalay asaa matelay Aamino iyo Ikraamba asaa matelay, waa ka jiifay. Maanta istaagay oo nin naqdo oo dadku taageersanaayo isdhahay Fahad iyo Farmaajo laga adkaa ma kara, berida dhulka loogu dhuftay. Hala daayo Daar Amiin Jeesow, xaqeeda raads. Intaasaan ka rabna annaga. Guulwadeyntii wixii waa dhammaadeen. Marka Qaali, intaasaan kaa codsa inaad dayso waraysigaaga arkaaye. War xaq oo runaad ku hadashay, laakiin waxaa ka maqan naf dhanaa naga maqan, nafaf badanaa naga maqan oo Injineer Yariisu ka bilaabayo, Elmaas Cali, Elmaas Cali iyo muxuu ahay Elman, Elmaas Elman iyo Generaal la badanaa ku tabaynaa oo Galaal uu ka mid yahay. Beerta Xasan Huuta dadka lagu laayaan ku tabaynaa. 10-ka qofoodoo Injineer Yariisow la dhimataan ku tabaynaa. Waxaa u dambeeya xildhibaan Aamino oo 100 xildhibaan oo ag socoto Shabaabka raadsan lahay, waana caddeynteeduna waa socotaa. Fahad Yaasiin, Mahad Salaad, taliya cusub gacan fara xoog loo ku hayaa. Haddaan waxyar idinka tuso, Fahad Yaasiin 5-ta sane ma hadli jira, nin kibir badan oo hadalkiisa la la'yahay ayuu ahaa. Maanta inuu beel ka mida beelaha Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda u gafo oo ku yidhaahay ayagaa dili Ikraan, sababta ka keenta adii sheega. Sababta ka keenta sabab kale maaha. Maxamed Xuseen Rooblo dhabarka jilbaha ugu dhuftay. Mahad Salaad, taliyaha cusub oo NISA, wuxuu haayaa faragoronsayaal haayaa. Waataan xal idiin sheegay ujeeddada Loo soo galo wuxuu rabaa beesha inuu weeraro oo si dowladnimo u weeraro. Wixii asi lagu heestay way gu eedeeyeen si loo dhaho labada beelood oo horta ku falegti ka abuuruu rabaa. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa gurudhiska Farmaajo daba socdaa. Markee Fahad haddii dembi lagu helay, Farmaajona waa lagu helay. Farmaajo asaa difaacay maalin cad, la taliyaheyga waa maxkamad markii loogu yeeray la taliyuu ka dhigay. Marka sababtaasaa Fahad qaylada ka keentay. Maa Salaadow, qaylad adaa ka keentay, Allah ku dhowre. Musalsalkaas jiha dadabkaana waa iska fahansana dad, qof kastoo wax gara xataa waa fahmaya xilliguu ku soo beegay iyo wuxuu ka leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan hal walax idhaaho Fahad Yaasiin oo jihada u dadbay oo beeshan la yidhaahdo Habar Gidir oo u dadbay oo leeyahay Habar Gidir aad dishay gabadhiini, dadka u doodaayeen ayaga ahaayeen wax kale. Aan rabaa inaan Habargidir ku baro. Habargidir adi iska daaya dagaal aad adi Farmaajo dhacdeen aad ku soo qaadin idinkoo nool ayna jilbaa dhulka idinku dhufata. Dadka hadda aad leedahay 32 dowladooday la direen ayagoo Habar Gidira, ayagoo Habar Gidira waa ka aarsan karaan oo qabiil ahaanay kaaga aarsan karaan. Ayagoo gabadhooda Ikraan iyo Aamino iyo dadkii Muqdisho Injineer Yuusuf ayagoo qabiilay kaaga aarsan karaan. Laakiin jihadaas au dadbayso xataa ku fukamaysa, qabiil ahaana ku fukamaysa. Tii dawligahayd maho, tii dawligahayd waraysigaaga waraysi ma aheene, caaydaada iyo cabaadkaaga iyo argagaxa kaa muuqdo iyo qar iska tuurka ugu dambeeya, kaarka ugu dambeeya qar iska tuurka aad isticmaashay wax kale maaha. Waxaan ku soo koobay waxay ahayd kow waraysiga qaybtiisa koowaad wuxuu yidhi sargaalkii u warramo qof sirta laga qarihaayey u warramo waa dembiilow yidhi. Saraakiisha oo Maa Salaad xiray hadda qaarna waraysiga u socda xogta uu ka helay kiiska Ikraan Tahliil yaa oo u dhaaraha Fahad Yaasin. Waraysi maheene waxay ahayd qaraska tur siyaasadeedna ma dhihi karno, laakiin siyaasadu ka dhintay oo aamina la lacagti qadara tirada badneed oo aamina la shantii sano sow milkiilo u ahay, aamina la maanta in xildhibaannimo uu ku waayo, oo aamini la ciidanka sida gardarradaa loogu soo tababaray oo dowladnimadii dhinac marsaneed oo Gorgor iyo Haram Cad oo magaciisa af Carabi u sameeyey in laga dhex baxshay asi farmaajiyiisu aamini la'yahay. Hadduu nin ragga yahay, ninka ragga waa laga badshaa, shiwuu iska dhiilaa. Laakiin hadda cabaadka ka yeeraayo iyo dadka keenaa oo lacagta siiyey ou leeyahay maaragta Fahad waas difaac dhehe iyo dadka shanshuurka oo CBB di ku xifaaltamayso waa kuu sheegay qabiil ahaan haddii la yidhaahna waa kaa adag yihiin. Adoo hawiyadiida oo adres qaatay waa kaa adag yihiin. Waxaa kaloo la yaabay weriye wareysiga musalsalka jihaadadabka wareysiga ugu dambeeyo hadda aan daawaday aan dhegaystay, wuxuu leeyahay ciidanka waa sir. Waa sax, waa ciidanka waa sir, laakiin sirta iyo iskale ma Fahad iyo Farmaajo iskale sirtaas ciidanka tiradooda waxa loo tababaraayo iyo ismaandhaafka ka jira meeshaas keliya hal qodob, inkastoo qodobada badan oo dhiiqo uu ku galay, halka qodob ugu daran waxaa waaye baarlamaanka Soomaaliya ayaa la marsiiyaa haddii ciidan loosoo tababaraayo tiradiisa, waxaa loo soo tababaraayo, muddada tababarka, nuuca tababarkay qaadayaan, dowladda naga kaalmahayso, dowladda lacagta bixinayso. Waa wax cad oo dib u dhiska ciidanka waa hab fiican waa. Marka inuu yidhaahdo tirada sheegi maayo laakiin nuucaan sheegaa oo yidhaahdo military waa Farmaajona yidhi ciidamada qaybahooda kala duwan oo 5,000 dembi ma aha, 5,000 ciidan loo soo tababaray. Marka dagaal uu gelaya dalka oon dhismo ahayn waxaa la qariyaa tirada ciidanka, laakiin tirada tababarka lama qariyo. Tirada ciidanka guud waa la qariyaa, nin mas-uul inuu sheego ma aha, markii cadow waa leena soo maha sax. Laakiin tirada tababarka haddii la qariyo waaba tuuganin. Wuxuu yidhi waa qariyuuri, tirada tababarka waa qariyo. Wax kasta waxaa ugu daran lacagtii tirada badneed xildhibaanimada oo ku waayay, madaxweynuhu wadiyey oo Milkilaha ka ahaay oo ku waayey. Horta intaasaa ugu dhib badneed, waana iska soo xirmay hadda oo mardhow ra-iisul wasaaraha markii lagu dhawaaqo waaba iska soo afjarmaa warkiisa. Hal talaan dhiibaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, hal talaan siihaa. Hadda ka horna waa siiya, haddana waa siihaa. Fahad waa fakayey inuu soo socno, wareysigiisaan ka aqaanaa, dad waa ka aqaanaa, soo ma socoyo, waa dhuumayey. Inuusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan naga dhuumanaa rabnaa. Waxaa tiri wax ii dhacay Xasan Sheikhow, khayr Allah ku sii, wixii dhacay waxaan la iloobi karnaa jiro. Dhiig bini aadan wixii siyaasado waa la isku cafi karaa, laakiin dhiig bini aadan oo dulmiya oo gabara lagama haro, ka hari mayno. Adna nagu taageer ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu cadaalad helo oo maxkamad la saaro ayaan rabnaa. Fahadkaan la soo diraayo, waraysigan musalsal laga dhigaayo iyo dadkan keenaa lacagta la siinaayo iyo waxaas wax oo dembiga looga faka kara maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta yoo naga fakanin, cadaalad ha helo. In lagu xadgudbo ma rabo, dembigu gelin dusha ka saari maa, laakiin dembiyada cadcad ee ninkan Fahada markaan qabsanay oo ka dhigtay magaciisa waxuu ahay sheeg la taliyaha dhinaca amniga waa isku difaaco. Midda kale inuu jahliya idin sheegaayo Fahad Yaasiin oo xoogaa mandawaqsanaayba, wareysi ma ahayne, waa ninkan CBB oo ka tirsanaay. Waxay ahayd wax lasoo turxaan bixiyey, laakiin si fiican uma turxaan baxsano. Wax hadduu Ilaahay fashilo rabo waa gooni mogtahay, si fiican uma turxaan baxsano warkiisa. Waxaa ku ka mid ah wuxuu yidhi aniga ninka la yidhaahdo saddex qodobaa aas qabeen oo qof oo fiyow ousan sheegayn inuu waali joogiyo. Waxaan ku dareemaa dembigoo gale tiradiisa, waxaan ku dareemaa wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooblaa dilay gabadha, asaa la warsaa. Okay, Mahad Salaad aa soo qabta uu yidhi. Okay, Mahad Salaad inuu shabaab yahay yaa u sheegtay markii la yidhi, wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble asagoo yaaba, soo u yaaba asaaba shabaabe. Maxamed Xuseen Rooble ninka Ikraan dilay waa yaabi, Mahad Salaadoo ka yaabay. Bal isqabadsiiyo, bal hee isqabadsiiyo wareysiga Yaasiin Farey iyo wareysigiisa isqabadsiiyo. Wareysi meeno weriyaha hadduu dhihi lahaa ciidanka xagga la geeyey Eritrea, baarlamaankii nidaam ciidan ma marin, waa la khiyaanay. Ninka qofka askariga xornimo ku qortaa, tartanaa loo furaa, dhirirkiisa awoodiisa lagu hay ay rabitaan. Laakiin ilmahan waxaa la yidhi qadaraadii la wadaa cayaaraha adduunka ayaad waardiyehaysin, $2,000 qaadaysin bisha, halka u yar 1500 oo qaadaa. Habar kasta, cunug kasta saasaa lagu qoray ee geysata maha. Qaar waalidkood ka dhunta oo jaamacada u jireenaa jira. Okay, ciidankaas waa la khiyaanay, baarlamaan lama marsiin, wasiir gaashaandhig ma ogo, taliya ciidan ma ogo. Adiga waxaa tiri military way ahaayeen ciidamada, maxaa ku ogeysiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka maa tahay? Su-aalna laygama warsan karaa tiri. Waxaana sheegaya inuu hal askari ku dhimay, waxa la tababarayana military ay yihiin. Yah, marka waxaas nin fiyoogu nagama gedi karo inaad horta asaasaqday. Midna waa kuu sheegaa Fahad Yaasiino, weliga allaha raganimaa loo dhintaa, lama cabaado. Haddaad dembi gashane Ilaahay waa kaa jeesaa, annagana waa ka aargoosan doonaa. Haddaan de dembi gelina Ilaahay waa kuu jeediya, annagana waa ku arkaynaa. Horta xagga dhig dembiga, laakiin inaad dembile tahay wareysigaaga ku caddaa, qof kale la weydiima inaad dembile tahay si aad u hadashay iyo dadka aad eedaysay. Yah, waxaa ka mid a Maad Salaado oo tale lagu caaya albaabkayga fura a awood u meli dhehaysa. Midda kale inuu jahliya wuxuu yidhi xildhibaanka maba la baari karo, xasaanaduu leeyahay. Maxaa loo baari karin xildhibaanka? Xasaan baarlamaankaa la geyhaa, xasaanadaa laga qaadaa, iridda albaabka hadduu kasoo baxana waa la katiinaha. Sharciga ma kooban yahay xildhibaanka? Waxay u qabaanba Fahad Yaasiin markay xildhibaanada doonaayeen inaanba laysku qabsan karin oo xildhibaanka uu yahay xero qaxooti, waddan qaxooti la iska dhiibaayo oon wax lagu warsan karin u qabyaaba. Bal wuxuu leeyahay xasaanadow lahay. Maa Salaadado shabaab iyo xasaanad waxba ka mugo. Taliya nabad sugiddaana eedaad ku haysaa, dad badanoo lahay, waa sax, dad badan lahay, soo maaha? Baarlamaankaa la geeyaa, xasaanadaa laga qaadaa, dhag banaanka ugu soo baxa, horaa laga katiinaya oo xasaanadda ma ku difaacdo. Nin dembile ah xasaanad ma difaacdo. Okay.
Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaas waa riwaayad yar, waa xalwasaad, waa Mahad Salaad hadda meeshuu hoosha ka haayo dhib ka soo gaari doono oo ku cabaado asoo hab qabiil ka dhigay oo qabiil dhan oo mas-uuliyiintooda oo wada eedeeyey. Hadduu Maxamed Xuseen Roble ku ekaale xataa beele haleed mugtahay, laakiin afartan nin, shanta nin muu sheegay. Axmedoowe waa eedeeyey, wuxuu yidhi waa kansarka siyaasadda. Axmedoowe ninkii iska dhacsho war. Midda kale, Soomaalida waxaan rabaa inaan u iftiiniyo, Axmedoobe iyo Cabdullaahi Yuusuf fikir ahaanay kusoo iskula dhaceen oo maxaakiimta Islaamku Axmedoobe. Okay, Shariif Sheekh Axmedna lama dagaalin, laakiin fikir ahaan ayay wax isla fahmi waayeen. Shariifna dagaal kuma qaadin, Axmedoobena dagaal Shariif kuma soo qaadin. Isfahan waayi waaye. Qofka siyaasaddiisa hadduu isfahmi waaye ma aha dagaal ma aha. Xasan Sheekh asoo ciidanka yaati ii watuu yimid, ciidamo kale oo Etoobiyaan amba ciidamo Ugandhes uma wadan, lama dagaalin, waa isfahmi waayeen. Kabacdina waa heshiiyeen, maba dagaalinba, waa isfahmi waayeen. Ultimana waa heshiiyeen. Xasan Sheekh waa heshiiyeen, waana wada shaqeeyeenba. Okay, laakiin yaa la dagaalay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dagaalay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladnimada iska dhaafa, xataa wax dowladnimada aan sharaf ku ahayn ciidan Etoobiyaana inuu kusoo weeraro ayuu damcay. Axmed Madoobe waa nin iska dhacshay. Puntland waa iska dhicisay, baarlamaanka ka weeraray, ciidamadu ka weeraray, madaxweyne ku-xigeenu ku weeraray oo lacag siiyey, BSFta ku weeraray oo lacag badan la siiyey, dhaqankau ka galay. Marka dhaqan ka galay iyo ciidanka uu ka galay dani Boosaasaa laga qaxay. Laakiin Axmedoobe Kismaayo in laga qaxo waa diidii, waa guuleysta. Waa Axmed Madoobe, waa hee guuleysta. Marka ninkii iska dhacshay ragaa la yidhaha, ninkii iska kaa dhacshay ragaa la yidhaha. Maahane kansaraa talimar, kansar adaa ah, haddii Farmaajaa kansar ah, waana baxdeen. Soomaalida runta ma jecle. Runta haddaan idin sheego, Farmaajo dadku ka dhasho o dhan u wada gefi maayo, dad sharaf loo sheekh sharafa ku jira, laakiin jufada hoose ka dhashay daaroodnimada dadka waa ka saari karaan. Soomaali 4.5 mo wallahi waxay awoodeen daarood. Axmedow daaroodnimaa laga saaray, Dani daaroodnimaa laga saaray, Sansibaari waa la aaday. Waxay awoodeen Soomaalinimada iska dhaaf, qabiilka xataa waa kaa saaraayan. Haddii kursi arkaan qabiilka waa kaa saaraayan. Laakiin waxaan u maleeyaa in Soomaalida aad u baratay jaanis ku dambeyn hadda Farmaajo in la barto aaday Soomaali anface, annaga dhan anface, heergeda anface. Markii heergedana dekano in Siyaad Barraa u abuuray, haddana Farmaajo u abuuray, waa dekanaysan yihiin. Yah, maamulka dawliga haddaa wax ku disho qabiil ma ah. Maamulka dawliga qabiil waa ka awood badan yahay. Haddaad wax ku disho, si sharci darraa kula disho, waxaa waaye waa godob aan xaray. Godobtaas meele u taalaa heer Gedo, inkastoo dad badan ay diideen oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo odayaasha intuu wax garata diideen, laakiin intooda badan waxaa godobtaas meel u taalaa, Soomaaliyana u taalaa iyo dadkay wax ka haleeyeen si u dhaqi lahaayeen. Okay, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud si fariin waa ka dhan yahay, waano dhan ma rabiyo. Ra-iisul wasaarahu soo xulahaayo asee u taalo, amba Jubbaland ha ka keeno, amba Puntland ha ka keeno, amba reer Gedihii oo saddex jeer arka ka keeno, ase u taala. Maanta caqli amba cimri qaadasho u dhiman oon kula taliyaha Xasan Sheekh ma haayo, laakiin hal walxaan kula taliyaha: kuwii shalay aan ka difaacaynin inayna hoosta gashan oo hoosta gashan oo dadkii nafta iyo maalba u hore yaa uusan uga danaanin kuwa uu aan ka difaacayn inuu nooga danaasho ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa inay Soomaali u sinaato, cadaaladda Soomaaliya nabada, adduunkana la heshiisa, Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa. Waxay ku imaan kartaa cadaaladda. Cadaaladda Ikraan Tahliil ka bilow. Waan salaamayaa, waxaad leeyahay boobaa la baryay biyo xumba leh waanu bukaan ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman. Qofkii warkayga socon u arkay ase u taala xumaan uul meji, wixii xun shaydaana iskale, wixii wanaagsanne Ilaahay waafajiyey. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Waa inuu habeen dambe iyo ra-iisul wasaaraha cusub marka lagu dhawaaqo koor ka hor dhici maayo, insha Allahu tacaala. Salaamullahi calaykum aadin le dhammaantiin.